Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika caawa, barnaamijkeenu wuxuu ka kooban yahay qodobo badan. Guud ahaan haddaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah xaaladda dalka Soomaaliya ku sugan tahay. Sidaynu ka wada warqabno, dalkeena Soomaaliya xaaladda uu ku sugan yahay maanta waa xaalad aada u liidata oo u baahan in si deg dega loo daba qabto. Xaaladdan ma aha xaalad la daawan karo. Guud ahaan markaad fiiriso, waxaad ka wada warqabtaan in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay mooshin ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kale iyagoo baarlamaanka bannaankiisa taagan shalayto in ay baaq u jeediyeen madaxweynuhu inuu iscasilo. Sababaha ay baaqa madaxweynaha ugu jeediyeenna ay iyagu sheegeen oo ah in dalku uu musuq maasuq xaddhaafa xadhkaa goostay, qaraabakiil, fawdo, waddankii oo noqday hal qof, madaxweynaha oo noqday ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, shaqadii waddanka oo dhan sidii qof garanaysaa keligii uun dalka uun madax ka ah oo aan cid kaleba shaqayn karaynin. Waxaa kaloo ay ka hadleen inuu madaxweynuhu iska casila xilka si waddanka loo badbaadiyo kadib fashilkii ciidamada qaranka ka soo gaadhay Aadan Yabaal iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo guud ahaanba ciidankii intay kulayeysteen ay Mudug iyo Galgaduud aadeen halkaa dib si ay badda usoo maraan. Waddankii oo la kala gooyey, gobolladii oo dhan oo waddanka oo dagaalla ka socdaan ilaa Jubbooyinka, ilaa iyo Calmiskaad, ilaa iyo Khaatumo, Sanaag, Sool, Togdheero, Buuhoodle, waxaas oo mushkiladaha oo waddanka ka jira. Maalintii xilka lagu wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga xilka, maalintuu Farmaajo xilka ku wareejiyey, waddanka oo dhan wuu nabdoonaa, dagaalna kama jirin, ishaysadna ma jirin. Doorashadana waynagii la wada soconnay, ra-iisul wasaaraha maamulay, in yaroo muranaa dhacday oo waqti kordhisasho ah, intiina waa tii laga gudbay. Dalka markaa xaaladda uu maanta ku sugan yahay wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Madaxweynaha waxaa loo soo jeediyey dowlad cusub inuu dhiso, wuu diiday oo ra-iisul wasaaraha uu casilo. Waxaa kaloo loo soo jeediyey ra-iisul baarlamaanka inuuna taageerin si baarlamaanku u tashado oo ra-iisul baarlamaan cusub soo doortaan. Taana wuu diiday oo baarlamaankii albaabkiisiibu xitaa ka qufulay xildhibaanadii. Hadda xaalku wuxuu marayaa in international community-ga iyo mucaaradku ay shiraan si dalka loo daba qabto. Waad ka warhaysaanoo wadahadaladii Somaliland wixii burburiyey inay noqdeen Khaatumo oo intuu tegey wasiiradii iyo ra-iisul wasaaraha u diray iyo xildhibaano, inuu halkaa muran hor leh iyo buuq hor leh oo siyaasadeed oo federaalkii oo dhan isku dhexyaac ku abuuray inuu sameeyey. Xalaytana waxaa ugu dambeysay saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed in madaxtooyada uu kula shiray oo uu saddexdoodaba ku qasbay in ay hal xisbi oo UPD ah ay la noqdaan saddexda nin, saddexdooduna ay doorashada one man one vote a qabtaan, saddexdooduna ay xilalkooda sii haysan doonaan. Waddanka sidan uu Xasan Sheekh u maamulay, international communityguna ay ka aamuseen, isaguna uu wuxuu doono ku falfalaaday, waxay muujinaysaa dalka inaan cidna u maqnayn, xaalkiisuna uu meel halisa gaadhay. Sidaa daraaddeed waxaan taageeraynaa oo aan soo jeedinaynaa xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya baaqoodii ahaa madaxweynuhu inuu iska casila xilka qaranka Soomaaliya maadaama uu wadi kari waayey waddankii. Shanta qodob ee madaxweynuhu inuu isku casilo ay tahayna.
Kow, waxaa ah dowladnimadii oo uu maroorsaday oo uu ka dhigay dowlad hal nina, oo ilaa maamul goboleedyadii uu qasbayo inay qasab ku noqdaan xisbigiisa, doorasho one man one vote-na qasab ku qabtaan. Kow. Laba, madaxweynuhu taladii qaranka oo dhan wuxuu ku koobay qoyskiisa, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo fikir ahaanba. La taliyaal male. Taliskii ciidanka, saadkii ciidanka, wixii oo dhan wuxuu gacanta u geliyay carruurtiisa iyo reerihiisa, taasoo sababtay in ciidankii kala yaaco oo ay waayaan facilitieskii ciidan ee dhaqaale ay u baahnaayeen. Qodobka saddexaad waxa weeye maamuladii dalka ka jiray ee markii uu xilka qabsaday uu ay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Maamuladii wuxuu ka dhigay laba qaybood: qayb uu xoog ku haysto oo isagu wuxuu doono u yeedhiyo oo ka baqaysa inuu dagaal ku furo, iyo qayb diday oo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Kismaayo oo kaba didayba waxa uu ku dhaqmay. Somaliland oo uu dagaal ku furay, oynu ka wada warhayno dagaalkaasi intii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud joogay buu dagaalkaasi Laascaanood ka qarxay. Siyaasaddii uu Xasan qarinayena waa taa maanta soo baxday. Maamul goboleed aan dhammaystirnayn oo sharciga waddanka ka hor imanaya, labadii maamul goboleed ama dowlad goboleed ay ka mid ahaayeen, ama dowladda Somaliland oo iyadu independent ku dhawaaqday laakiin Soomaaliya ay u aqoonsan tahay maamul ka mid a Soomaaliya, iyo dowlad goboleedka Puntland oo labadoodiiba inta taladii laga xayuubiyey hal magaalo laga dhigay maamul, taasoo kasoo horjeeda sharciga Soomaaliya, fowdo hor le abuureysa. Haddii hal jifo oo qabiil ka tirsan ay calan intay samaystaan ay dowladnimada dhinac kale u rogi karaan oo maamuladii jiray ay baabi'i karaan, waxaa iman doonta qabiil kasta inuu calan taagto, uu yidhaahdo dowladdaana loo aqoonsado, taasoo noqonaysa in reer walba markaa goonidiisa loo aqoonsado. Taasi waxay furaysaa in Koonfur Galbeed lagu kala tago, Kismaayo nimanka joogaa dowlado kale lagu dul sameeyo maadaama gacantooda ku jira gobolladii, Hirshabeelle in lagu kala tago oo Hiiraan ay ku dhawaaqdo dowlad goboleed, in maaragtay Galmudug iyo Puntland laftigoodu ay kala googo iyo burbur gasho. Fawdo hor leh oo Soomaaliya oo fasaad ah Soomaaliya uma baahna. Haddii la rabo dalka in la mideeyana, maamulada oo dhan in lasoo koobo oo saddex maamul oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhan tahay, oo xilalkana si feera loo qaybsaday, oo madaxtinimadana shantii sanaba qola qabato, si dalka aanu fawdo u gelin. Taas maadaama madaxweynuhu uu ku guul daraystay oo tii maamul goboleedyada ah. Ta afaraadna waxa weeye xidhiidhka caalamiga ah iyo dowladaha dariska ah iyo dowladaha caalamka ishaya. Dowladda Soomaaliya dhowr iyo toban heshiis oo midba midka kale kasoo horjeeday gashay, fowdo caalamiya bayna gelisay. Dagaalaha dunida ka socda, dagaaladii dowladihii caalamka hadda Soomaaliya qaybo qaybay ula dhiilgaraynayaan. Dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhan oo makaan maqaamkeedii arrimaha dibadda oo dhan iyo wasaaraddii arrimaha dibadda oo noqotay wasaarad burburtay, oo wasiirkeedii uu Soomaaliya gudaheeda ka caytamayo ama uu ku mashquulsan yahay waxyaabaha dalka gudihiisa ka dhacaya. Qodobka ugu dambeeya oo ah waddankii mucaaradkiisii oo la caburiyey, international community iyo mucaaradkii shirarkii ay soo jeediyeen iyo dalka xaaladiisa in la dejiyo oo la ignore gareeyey, doorashadiina ay noqotay doorasho madaxweynaha u afduuban. Qodobkaasoo ka ugu muhiimsana markaan qiimeynay, markaa waxaas oo problema oo dalka ka jira, waxaan isugu soo biyo shubnay in loo baahan yahay madaxtinimada dalka si deg deg ah in impeachment madaxweynaha loogu sameeyo hadduu isxasili waayo. Baarlamaanka dalka oo labada aqal ee baarlamaanku in ay madaxweynaha ugu baaqaan inuu iscasilo ama ay casilaan. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda hadda jirta labadaba in la rido, dalku inuu yeesho xukuumad cusub, madaxweyne cusub, Iyo ra-iisul baarlamaan cusub. Taas weeye ta keliya ee dalka looga badbaadi karo problem cusub oo inagu soo kordha. Haddaan barnaamijka soo koobo, muhiimadiisu waxaa weeye dalka sidii loo badbaadin lahaa waa in xildhibaanada qaranka Soomaaliya ee Soomaaliya oo dhan matala waa inay tallaabo deg dega ka qaadaan xukuumadda hadda jirta iyo ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha oo isku milmay, taas oo aan dan u ahayn shacabka Soomaaliyeed. Isla xisaabtankii iyo wada shaqayntii dowladnimada Soomaaliyana ay meesha ka baxday, oo wixii walba oo dalkii ka jira ay noqdeen wax hal nin uu kontaroolo, isla xisaabtankiina uu meesha ka baxay. Waxaa weye transparency iyo accountability baa loo baahan yahay waddanka. Madaxda dalka waa in lala xisaabtami karaa. Cidda keliya ee maanta xilalkii qaranka Soomaaliyeed ku fadhidana waa xildhibaanada. Sidaa daraaddeed xildhibaanada waxaa laga rabaa madaxweynaha inay casilaan haddii uu iscasili waayo. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo koobayo barnaamijkeena maanta waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan waxaan ugu baaqayaa in dalka Soomaaliya si isbeddel uga dhaco, dadka oo dhan inay noloshooda iyo dadnimadooda inay beddelaan. Waxaan u baahannahay in aynu xisaabtanno, innaguna shaksi shaksi isula xisaabtanno oo qof walba naftiisa la xisaabtamo, aasa bulsho ama community ahaan ama Soomaali ahaanna inaynu isla xisaabtanno. Cadaalad daradan iyo dulmigan iyo dhiiggan daadanaya iyo baaba-an iyo burburkan waddankeennii ku habsaday dhowr iyo soddonka sannadood la xallin layahay siyaasadda Soomaaliya waxay ku qotontaa ummadda Soomaaliyeed oo horta noloshoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo dhaqankoodii ka tagay. Xasad iyo dagaallo sokeeye iyo iska daba shaqayn iyo isdiidmo iyo qabyaalad xun oo aan meelna gaadhsiisnayn iyo wax kastoo lagu saleeyo in dalka laga dhigo gebigiisaba dad tiro koobana inay afduubtaan iyagoo magac qabiil adeegsanaya, weliba laba beelood isu dhiibdhiibaan. Waxaas oo problem ah waxaa keliya aan kaga bixi karnaa maanta xaaladda aan ku sugannahay, siduu Ilaahay noo sheegay, waxaa weeye in aynu bedelno dadnimadeenna, inaynu Ilaahay wada noqonno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo ummad xaaladeeda ay ku sugan tahay ilaa ay iyagu dadnimadooda iyo noloshooda waxay ku sugan tahay markii hore bedelaan. Waa in fasaadka la joojiyaa, waa in qabyaaladda, dilka, xaaraanta la cunayo, xoolaha la boobayo, dowladnimada sadbursiga ku salaysan, qabyaaladda reeraha calamada samaystay, boobka dowladnimada laba reerood boobayaan, niyad xumada, isxaqiridda, isdiidmada, xasadka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa waxaasi waa waxa dowladnimadeenii hortaagan ee dalkeenii hortaagan. Macquulna maaha inaynu horumar samayno ilaa aynu inagu isbedelno marka hore. Waxaan ugu baaqayaa markaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay bedelaan noloshooda oo ay horta dhibka iyo dhibaatada ay dhexdooda isku hayaan la joojiyo. Qof walba inuu Ilaahay u noqdo, noloshiisa bedelo, caruurtiisa iyo noloshiisa iyo dalkiisa iyo badbaadintiisa uu galo. Meel kastaynu joognana inaynu toobada Ilaahay dib ugu noqono oo istaakfirullah isticmaalno oo aynu community ahaan dib isu abaabulno. Anigu Haabiil ahaan waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay dadka dunida ugu fiican tahay, laakiin musiiba ku habsatay. Saddexda musiibo ku habsatayna laba ay iyaga ka timi, midna ay adduunka kale ka socoto. Laba Soomaalida ka timi oo xasadka iyo qabyaaladdu Soomaalida ka timi oo dhibaatada isu geysanaysa. Ta saddexaadna waxa weye dowladnimadeena in lagu ilaaliyo burburka ay ku jirto waxay ka imanaysaa dibadda, laakiin waynu joojin karnaa haddaynu inagu midowno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa, aan iscafinno, Qof kasta waa qaldami karaa dunidan. Qof kasta oo dunida jooga oo Soomaali ah niyadiisa ha hagaajisto. War wixii difference inaga dhexeeya, wixii difference inaga dhexdeena yaalla intaynu meel dhigno, bal horta aynu dhinac u wada jeesano oo nolosha aynu bal ku heshiino. Haddaynu kala tegayno, haddaynu wada noolaanayno, haddaynu dowladnimo samaysanayno, haddaynu dowladnimada hagaajisanayno, haddaynu ummadeenna badbaadsanayno. War qurbaha dibadda, America, Yurub, Australia, dadkii dibadaha usoo dhoofay 99% caruurtii qaarna waa xumaadeen, qaarna xabsiyay ku jiraan. In yar baa u badbaado masaajidada gashay, inta wax baratay waa kooban tahay. Xaalka ummadeennu 50-ka sane soo socda waxa weeye cabsi weyn baa loo qabaa haddaan hadda laga gaarin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxda iyo dadka xilalka haya iyo dadka xildhibaanadaha, kuwa xilalka noogu fadhiya hadda ee khayrlaawayaasha ah, war Ilaahay ka baqa oo dalkan iyo dadkan idinkaa mas-uuliyaddii u qaaday amaanada ama noo soo celiya ama dalka bedela waxaa ka wadaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa inoo ballana in dalkaas dowladnimo cusub iyo dal cusub iyo dadnimo cusub aynu abaabullo, kacdoon shacab la sameeyo, kacdoon xildhibaano la sameeyo, dalka xaalkiisa la bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.